Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Ma gabyine haddii aan gabyoon gabay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan ganoon gamaska liishaamo, ma godline haddii aan godloon gaaxda kala miiro, sida gaydha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida galowga feejigan haddaan bala ka sii gooho, haddii gabay mudnaan lagu ogaa waan ka gaabsadaye, garaadkayga waataan ka jaray gogoldhiggiisiiye, in dhowaydba waataan ka go'ay gudagalkiisiiye, markan gelin ilaawaba waxbaa iila soo galee, gundhigeeda maantana halkaan gawska ka asteeyey. Gaafan iyo dad yahow Elisabeet muhasha gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu galayee maanta noo gudadhe. Ictiraafkii wuu soo go'ee geliya taariikhda. Gayigaan ku nool lahay markii gaalku imanayey, gacankaa Berbera maalintii lagu go'aan qaatay, saxeexii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, niman baa gumaysiga lahaa yaanu soo geline, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobine e, balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodiiye, garawshiiyo daayoo gaf kale gurada loo saariye, guurtidu jawaabtii ma garan saan guduudlahae, qarad iyo go'aan buu lahaa gudagalkiisiiye, ujeeddooyin gaar u lahaa inuu ka gaadhaaye, wuxuu gaalku soo waday markuu soo galgala saaray, maalintaasay gadaal raggii uga garaabeene, gayigiiba maalintuu gaday gocasho keeneene, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galaye, inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay oo uu go'aan wacan bandhigay waa la gaasiraye, giddigoodba waa lagu naco wuu afgaabsadaye, xornimadii gab soo tidhi markay qaybo kala gaadhay, gobonnimo dhallaanoon dhuldheer gaadhi kara haynin, arbiciin gardaadsada iyana laysku garan waaye, la giriif ninkii taayidhoo lana gadaafeeye, geeddigii iyo masaafahay martiyo ganac go'ay qaaday, gucla orodka goortii la tegay koonfur gudaheeda, 30 gaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegiye, inkastoon shuruudaba la gelin lana gorfayn xaajo, oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garab ku doonay ahayd labada geesoode, gaashaankaagii meeyaa iyana laysku soo galaye, gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay, gigtii horeba damacii ka yimid laysku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaafdumaye, waxa aanan garanoo iyana maanka geli weyday, innagoo gadaafiya tirsannay godoba dheeraada, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyahaye, hadday xaaja guurto warmaha dhiiggu goboleeyo, ama laysgaraaco rasaas laysku googooyo, rag isgalay miduunbaa hantiya guusha libineede, waxaan giriftahayniyo waxaan ay galgalannaaba, waxaan qaaxa gooshniyo waxaan goorxu soconnaaba, guubaaba hoosiyo waxaan gabay samaynaaba, geesigiiyo haldoorkiiyo markuu hoyday gadaceenni ee dabinna gaadmaa la yidhi geliya qoorteenna, waataan gadoodkiinni iyo hawkeennay gudihiiye, ee guulahaynala qabteen gaadhnay libintiiye, galladiiba innagoon Raxmaan mahad ka gaadhsiinin, waynagii dagaal kala galnee gaasmaba meel degaye, waxaan gebi dhaclaynaba markaan gaar u wada shawrnay, waataan heshiis wada galleen gaadhnay xaajada ee mar labaad haddii loo guntada golo la soo waabay, inaan gu'i inaan goosan iyo gaaru bixidayda, hadday dooddu gaadho rag kala gara inoo qaado, inaanan goornaba yeelahayn geliya taariikhda. Gaafan iyo dad yahow Elisabeet muhasha gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu galay ee maanta noo guda oo ictiraafkii wuu soo go'aye geliya taariikhda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.